Maanta oo taariikhdu ay ahayd 6da Februari sannadda 2026-ka ahaydna maalinimo Jumco ah ayaa xadhigga laga jaray guri loo dhisay madaxweynihii hore Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Gurigan oo hadalhayntiisu ay aad u jirtay oo aad looga maqlahayay baraha bulshada ee Soomaalida xilliyadii hore ee xilka uu ka tegey ama uu kasii tegahayey madaxweyne hore Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa intii muddo ahayd aan warkiisa lahaynin, balse maanta ayaa si rasmi ah loogu dhawaaqay in xadhigga laga jaray gurigaasi. Waraysi lala yeeshay madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo iyo sidoo kale Cabdirashiid Maxamed Xaashi oo asaguna ka mid a ragga cadcad ee xisbigii Nabad iyo Nolol ku hadhay madaxweyne Farmaajo oo labadoodaba markaasi wax laga weydiiyey ayaa sheegay gurigaasi in ay dhiseen dadka shacabka ah ee Soomaaliyeed ama qaybaha kala duwan ee bulshada Soomaaliyeed oo ciidamadu xataa ay ku jiraan. Gurigan oo lagu hirgeliyey ololo qaran oo ay maalgeliyeen muwaadiniinta Soomaaliyeed ee gudaha iyo dibadda ayaa laga dhisay deegaanka taariikhiga ah ee la yidhaahdo ama lagu magacaabo Ceel Jaalle oo ka tirsan degmada Marka oo ka mid a deegaanada uu madaxweynuhu ka hirgeliyey nabadda iyo dib u heshiisiinta, sidoo kalena uu ka xoreeyey kooxda Al-Shabaab, sida lagu sheegay warbixinta ka soo baxday dhinaca madaxweyne hore Maxamed Cabdulaahi Farmaajo amaba taageerayaasha madaxweynaha warbixinta ay soo saareen. Ololaha Mahadsanid Madaxweyne waxa uu astaan u yahay baraaruga shacabka Soomaaliyeed iyo doorkooda ilaalinta daahfurnaanta, maamul wanaagga iyo ammaanada qaran, iyada oo taasi ay muujinhayso dhaxalkii dowladnimada ee uu dhidibada u taagay madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Madaxweyne Farmaajo oo mahad ballaaran u jeediyey dhammaan muwaadiniinta ka qayb qaadatay ololahani ayaa waxa uu yidhaahday: dhammaan shacabka Soomaaliyeed, shibil iyo ciidanba ee ka qayb qaatay ololaha waan uga mahad celinhayaa, aniga oo adkaynhaya fariinta aad muujiseen ee ah in dowladnimadu ay tahay hanti ay wada leeyihiin muwaadiniinteennu, ayna wax kasta oo qaali ah u hurahayaan markii ay arkaan hoggaan u adeegahaya danahooda kana shaqaynhaya dib u soo celinta qarannimada Soomaaliyeed. Dhagax dhigga mashruucan ayaa la sameeyey 21-kii Luulyo sannadii 2023-kii, waxaana dhismaha guriga Mahadsanid Madaxweyne ku baxday lacag gaadhahaysa 295,000 oo dollarka Maraykanka ah, iyada oo wadarta guud ee kharashka ay soo ururiyeen shacabka Soomaaliyeed uu gaadhahayo 300,000 oo lacagta dollarka Maraykanka ah. Si kastaba dhegaystayaal, waan la wada soconnay in madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo lagu tilmaamahayey ama in badan oo shacabka ka mida ay u arkahayeen in uu ahaa madaxweyne aan musuq maasuq badnayn ama wakhtigiisii musuq maasuq xarkaha goostay dalka uusan ka dhicin, inkasta oo ay jiraan dad aad u badan oo arrintaasi ka soo horjeeda, islamarkaasina ayagu u arka in musuq maasuq uu jiray madaxweyne Farmaajo hogaamintiisana aysan habboonayn. Waa ay jiraan dad badan oo sidaasi qaba oo shacab iyo siyaasiyiin iyo madaxba isugu jira. Haddana madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo waxaa la hubaa oo laysku raacsan yahay in uu ahaa mas-uulkii ugu taageerada badnaa intii hadda facan jiray ay soo gaadheen ee madaxweyne ka noqda dalka Soomaaliya. Waxaa kaloo iyadana jirtay in madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo iyo raggii la ahaa Nabad iyo Nolol ay aad uga shaqeeyeen dhallinyarada baraha bulshada isticmaasho, islamarkaasina mar walba la arkahayay guruubo aad u badan oo isku xidhan amaba aan isku xidhnayn oo si indhala ama indhaqabtaba u difaacahayay madaxweyne Farmaajo iyo raggii la shaqaynhayay ee ka tirsanaa xisbiga Nabad iyo Nolol. Gurigan waxaa la sheegay in lagu dhisay lacagta ka imaaday bulshada Soomaaliyeed. Waxaa madaxweyne Farmaajo oo hadlay uu sheegay in arrintan uu kala hadlay madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud markii ololaha badan uu jiray ee baraha bulshada lagu arkahayay, ayada oo dad badan oo Soomaaliyeed ay hadlayaan oy leeyihiin waxaan guraynaa lacagtii guriga loogu dhisi lahaa madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo oo gurigaasi la odhanhayo Mahadsanid Madaxweyne. Ayaa uu sheegay madaxweyne Farmaajo in madaxweyne Xasan uu ka dalbaday, maadaama oo Farmaajo xilkii uu ka tegey oo madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud kursigii dalka u sarreeyey uu ku fadhiistay, in uu u sheego bulshada.
In lala shaqeeyo madaxweynaha xilka imaaday ee ah Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, islamarkaasina ololaha ah madaxweyne xilkii ka tegey in lasii daba socdo, in uu bulshada kala hadlo oo taageerayaashiisa uu u sheego in haddii waddanka iyo waxqabadkiisa iyo horumarkiisa iyo hoggaankiisa la taageersanaa, in maanta kursiga uu ku fadhiyo Madaxweyne Xasan, sidaasna loola shaqeeyo. Islamarkaana waynu ogeyn in Madaxweyne Farmaajo uu sheegay in xilkii uu wareejiyey uuna ka codsaday bulshada Soomaaliyeed iyo kuwii asaga taageersanaaba in lala shaqeeyo oo la taageero, la garab istaago madaxweynaha cusub ee kursiga la wareegay, Xasan Sheekh Maxamuud. Dad ayaa dhinacooda qaba in gurigan iyo kharashka ku baxay aysan bulshada Soomaaliyeed bixinin, amaba aysan xataa haddii ay wax ka bixiyeen aysan wada bixinin, halka Madaxweyne Farmaajo uu sheegay, Madaxweyne Farmaajo aana dhihina, Cabdirashiid Maxamed Xaashi uu sheegay in lacagtan in badan oo kamida dhinaca militariga ay ka timaaday iyo ciidamada dowladda Soomaaliya oo markaasi akoonkii la sameeyey ay lacago badan ku soo direen, iyaga oo uga mahadcelinaya Madaxweyne Farmaajo in uu habeeyey ciidamadii dowladda Soomaaliya qaybahoodii kala duwanaa oo mushaar joogto ah loo sameeyey oo digital ah, oon taliye waxba loo sii marin haynin, oo askari walba wixiisa bisha marka ay gaadho loogu shubahayo taleefanka. Midaasi run ayay ahayd, ciidamadu ma aysan habaysnayn markii Madaxweyne Farmaajo uu xilka tagahayey sanadii 2017-kii ayay ahayd. Ciidamada dowladda Soomaaliya taliye iyo waaxda dhaqaalaha ayaa lacagta loogu dhiibahayay. Taliye kasta wuxuu sheeganhayay intaas oo kun oo askari in ay xeradiisa joogaan. Mushaar lacag badan ayuu ku qaadanhayay askar uusan haynin oo markaasi aan meesha joogin oo aan jirin. Kuwii wax loogu sii dhiibayna musuq maasuq badan ayaa jirahayay. Marka waxaa la sameeyey diiwaangelin digital ah oo askari kasta asaga lambarkiisa ama akoonkiisa ay si toosa ugu dhacahayso lacagta loogu talagalay, wax kasta ay noqoto, haddii mushaar ay noqoto, haddii abaalmarin ay noqoto, haddii howlgal ay noqoto iyo haddii wax kale ay noqoto. Marka midaasi Madaxweyne Farmaajo waa waxyaabaha muhiimka ah ee uu qabtay intii xilka uu joogay, waana laysku wada raacsan yahay. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud laftiisa haddan markuu soo laabtay systemkii sidii ayuu kusii waday oo waa uu anfacay dowladda. Ayada oo sidaasi ay tahay, dad badan way qabaan Madaxweyne Farmaajo in uu waddanka la degay, waxyeelo badanna u gaadhsiiyey, dhibaatooyin uu u geystay shacab Soomaaliyeed iyo siyaasiyiin iyo qaybo badan oo bulshada ka mid ah, ayada oo aad loo soo hadal qaado Cabdiraxmaan Cabdishakuur weerar lagu qaaday xilligii ay cusbay dowladdii Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Inkasta oo dadka qaarkood arrintaasi ay u tiiriyaan ra'iisul wasaarihii markaasi joogay Xasan Cali Khayre oo asagu markaasi awood badan lahaa, islamarkaasina la sheego in arrintaa asagu uu si rasmi uga dambeeyey una madaxweynaha ku kasbaday amaba uu kala wareegay, maadaama oo waxaan dalka ka jirana 4.5 uu yahay, in asagu hawshaas uu aad ugu lug lahaa oo mas-uuliyadda ugu badan halka ay ka fuulaysa dadka qaarkood ay qabaan arrintaasi. Laakiin arrin khaldan ayay ahayd, iyada oo la xidhi karay Cabdiraxmaan Cabdishakuur in dhalinyaro Soomaaliyeed oo askarta ciidamada dowladda oo dhowr ah ay ku agdhintaan oo la dilo, asna la dhaawaco, dad badan ayaa kasoo horjeeda. Sidoo kale arrimo kaloo iyaguna badnaa ayaa jiray oo xagga ciidamada, dagaallo la sheegay in ciidamada waxyaalo badan lagu gaarsiiyey iyo weeraro iyaguna ay la kulmeen mas-uuliyiin hore, madaxweyneyaal hore iyo siyaasiyiin, oo mar madaxweynihii hore ee Soomaaliya Sheekh Shariif Sheekh Axmed iyo madaxweynahan hadda jooga Xasan Sheekh Maxamuud iyo rag la socday Beledweyne laga soo celiyey oo in laga celiyo oo hawada iyaga oo ku jira markaas ay aad uga cawdeen, oo ahayd habeenkii ay baxday wallaahi thumma wallaahidan daba socota Sheekh Shariif Sheekh Axmed, iyo mar kale oo magaalada Muqdisho iyagana lagu xabadeeyey oo ay khatar la kulmeen, oo ay ahayd habeenkii ay baxday albaabka naga fura yuhuud matiin. Si kastoo ay noqotaba, dad badan ayaa aad u taageersan Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Gurigan oo aan aad markaasi sannadahan dambe dadku ayna warkiisa u maqlahaynin ayaase hadda lagu dhawaaqay, waana lagu kala aragti duwan yahay, ayada oo dhinaca kale dadka qaarkood ay hadda kuba doodahayaan in waxani ololo u yahay oo Madaxweyne Farmaajo arrimihiisa ololaha ay midani ka mid tahay, maadaama oo madaxweynena uu soo noqday, in badanna qurbaha uu ka soo shaqaysanhayey ilaa iyo dowladdii Siyaad Barre. Madaxweyne Farmaajo uu dowladda usoo shaqaynhayay, asna uu soo shaqaystay oo Maraykanka in badan uu joogay, asagu wuu dhisan karaa gurigan Oo ama mushaarkiisa ama wuxuu soo shaqaystay ama wax un ha ku dhisto, waxa uu ugu badana uga dan leeyahay waa olole ayaa dadka qaarkood ay ku dhaliilahayaan. Laakiin ma jirto ilaa iyo wakhtigan cid iyadu si rasmi ah u caddayn karta in lacagtii dadku ay soo direen laga dhisay. Waxayse u badan tahay in uu wax ka jiro at least oo lacagtaasi dadku ugu yaraan in ay wax ka mid ah soo direen wax dhici kara. Midda kale, deegaankan guriga looga dhisay madaxweynaha waa deegaan asaguna u dhow magaalada Marka oo ka tirsan deegaanada Koonfur Galbeed Soomaaliya. Waddanka amnigiisuna ma fiicno. Marka halkaas deegaan miyuu ku noqon karaa oo miyuu degi karaa? Waa mid iyadana aad la isku weydiinayo. Waxaa kale oo makhraati laga yahay in gobolkan iyo Marka xilligii madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo uu tegey asagu iyada oo dagaallo qabiil oo xun ay ka jiraan iyo arrimo fool xun, wax badan uu ka qabtay oo arrimahaasi uu xalliyey waa la ogaa. Iyadana midaasina sidaas ayay u jirtaa. Si kastoo ay noqotaba, madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo oo mar kale ah musharax u taagan madaxweynenimada dalka Soomaaliya ayaa maanta aad loo hadalhaya guriga lagu magacaabo Mahadsanid Madaxweyne ee laga dhisay deegaan qarka ka saaran magaalada Marka. Madaxweyne Farmaajo ayaa dhinaciisa waxa uu sheegay in gurigan ay u dhiseen bulshada Soomaaliyeed qaybahooda kala duwan, uuna aad ugu faraxsan yahay in lagu abaalmariyo in uu ahaa hogaamiye wanaagsan. Arrintan waxaa hindisay lana imaaday bulshada Soomaaliyeed ee aan hogaaminhayay 4tii sano ee ka horreysay muddo xilhayntan madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ee kasoo bilaaban haysay 2017kii ilaa iyo 2021kii. Aad ayaan ugu faraxsanahay waana u mahad celinaya dhammaanba intii ka qayb qaadatay. Guriganna ma ahayn mid anigu aan weydiistay bulshada, ayaga ayaa ii gartay iguna maamuusay, waana ku faraxsanahay middaasi, waana ka guddoomay, ayaa uu yidhaahday madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo.